Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta diiday ansixinta mas-uuliyiinta magacaaban ee maxkamadda sare ee Puntland, dhowaana uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Fadhiga waxaa soo xaadiray maanta 43 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana ku weheliyey ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan. 23 xildhibaan ayaa diiday inay siiyaan xasaanada xubnaha maxkamadda sare, halka 11 xildhibaan ay ogolaadeen. Waxaa ka aamusay 9 mudane. Ka hor inta aysan xildhibaanada codgelin xasaanadsiinta mas-uuliyiinta maxkamadda sare, ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu ka hor akhriyay xildhibaanada codsi uga yimid Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ahaa in xubnaha maxkamadda sare xasaanadda ay siiyaan. Fadhigii kan ka horreeyay ayay xildhibaanada baarlamaanka codsadeen in ay hor yimaadaan golaha xubnaha magacaaban ee maxkamadda sare si xasaanada loo siiyo, balse ma aysan iman, iyaguna ma sheegin sababta maqnaanshahooda keentay. Xildhibaanada baarlamaanka hore waxay u sheegeen inaysan shaqayn karin xubnaha maxkamadda sare ee magacaaban haddii aysan helin xasaanadsiinta xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadka saaran, sida uu dhigayo dastuurka Puntland qodobkiisa 64aad ee ah in golahu uu awood u leeyahay ansixinta iyo diidmada howlwadeennada golaha fulinta ee xasaanadsiinta u baahan. Haddaba waa maxay muhiimadda maxkamadda sare ay leedahay? Sida ku cad qodobka 90aad ee dastuurka Puntland, maxkamadda sare waxay ku shaqaysaa go'aan wadareed, waxayna ka kooban tahay shan xubnood oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale saddex garsoore. Sida uu qabo dastuurka, maxkamadda sare sidoo kale waxay yeelanaysaa laba garsoore oo keed ah oo uu guddoomiyaha maxkamadda u yeeri karo in uu dacwad uu la galo marka garsoorayaasha qaarkood ay fasax galaan, amaba garsoore si gaar ah uu u cudur daarto in uu wax ka galo qaadista dacwadaha qaarkood. Dhanka kale, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dib u magacaabay xubnaha maxkamadda sare oo ay xildhibaanada baarlamaanka Puntland maanta ay diideen inay xasaanada siiyaan. Kow, waxa uu madaxweynaha Axmed Maxamed Yuusuf Taaran uu u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Waxaa Nuur Ciise Maxamed loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Axmed Haadi Yuusuf waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Cabdiqani Diiriye Cawil waxaa loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa Cabdinaasir Cabdilaahi Cali loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa kale uu madaxweynuhu magacaabay xubnaha kaydka ah ee maxkamadda: kow, Maxamed Aadan Cabdulle xubin, Cabdishaafi Axmed Cali xubin, iyo sidoo kale laba xubnood oo guddi ah, kuwaasoo kale ah Daahir Maxamed Nuur iyo sidoo kale Xasan Cabdi Cilmi. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.